Soomaaliyey, wuxuuna moogtahay wax akhyaar loogu mahmaahana ma laha. Maantay sheeko la yaab leh ayaan idiin dul marayaa, dabadeetana muuqaallo iyo sawirro la ii soo diray ayaan ishaleeshiinayaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor reer baa waxay istuseen reer kaleetood oo ay daris ahaayeen inay xaq ka haystaan, xoog iyo xeeladna tii ay uga dhacsan karaan ay uga soo dhacsadaan. Madal baa loo ballamay, lagu ballamayo qaabkii reerkaa kaleetood xaqa lagu tabaayo looga soo dhacsan lahaa. Madashiyaa la isugu yimiday. Markii la fadhiistay madashii, micnihii laga filaayay iyo awooddii in looga hadlo loo malaynayo waa yeelan weysay. Raggii rag ka mid ah ayaa iska hurday oo gobashiibaa iska seexday akhyaartu ay ku wada hadlaysay. Markii shirki uu soo dhammaaday, shar iyo kayr wixii uu ku soo dhammaadayba, alayidhi ka kac hebelow. Ninkii kiciyow is yidhi, warna odayaha tahay, meeshana waa timiday, wixii la sheegayna ma taqaanide, bal dhegta u dhoweey oo weydii shirki wuxuu ku soo dhammaaday. Intuu u dhammaaday, war hebelow, shirki wuxuu ku soo dhammaaday. Markuu malaysanayey, war shirki sidaan sidaanuu ku soo dhammaaday, oo wuxuu yidhi, warnow, shirki wuxuu ku soo dhammaaday in madal akhiyaaru joogto iyo la tago, layska hurdo hurdo, layska dheeraysto, layska dhuudhuuso kusoo dhammaaday. Ninkii dhammaay canjal waxaa loo geliyey maantay intii akhyaartu ay hadlaysay, asigu inuu iska hurday, dhuusada iyo qurunkana ou ugu qaybsanay. Wuxuu sheego inta waayo afka gacanta saaray oo iska baxay. Hadda waxaa lamid ah muuqaal aan idin tusi doono iyo sawir. Muuqaalku micnaha shirka ayuu bixinayaahoo waa sababtii aan kuu dhahay shirki ayaa micno la'aan noqday. Sawirkuna ninka hurday ayuu matalayaa. Bal muuqaalkaa arag.
Billah عليك kula hadlay naga daafiyo ma rabneeniyo waa ku heshii weyne, wax mucaaradna ma jirto, khalaas.
Waa ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilka madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, oo micnihii uu ka malaysanayay shirka ka waayey. Dabadeed ilaal war naga tag, wax mucaarada ma yihine. Muuqaalkaas iyo sawirkan horta waa isleeyihiin hal meel, fasiraadooduna waa tii aan horay idinkugu soo maray. Mid kaleetana waa idiin daba dhigaya. Hase ahaatee, geesiga ninka la yidhaahdo wax kasta ee jaanis lagu gaadi maago, haddii uu waxgarad yahay lagama guulaysto. Ninkan waa taqaaniin, waa ninka odayga ahaay oo darba weynaahay. Sanadkan wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaanaa ninkaas difaaca gobolka Banaadir iyo ka runsheegidda inaan gobolka Banaadir la wada lahayn, laakiin la wada degan yahay. Maadaama uu musharax sheegtay ayaa la maagay, ha looga faa'iidaysto si uu u yidhaahdo asiga oo shacbiyad iyo baabileeshin doonayay Banaadir waa la wada leeyahay, si uu u yidhaahdo musharaxnimada ha looga faa'iidaystaa la maagay. Bal jawaabtii lagala kulmay aanu isla aragno.
Wax oo maaragtay oo la wada leeyahay ma jiraan, nin walba gobol uu leeyahay.
Waa gartay.
Adigaan Xasan Caddaa gobolaa leedahay.
Waa run.
Markaan isqabsano aniga adiga waxaa leedahay gobolkaygaan aadaa.
Laakiin Gobolka Banaadir waa kula leeyahay.
Gobolka Banaadir ma ilalihido. Gobolka Banaadir guryaa ku leedahay, laakiin.
Ilama lihid, muxuu ahay, dhulkiisa ilama lihid.
Haye. Yaa haddaad tiraahdo adigu ma lihid, yaa iskale?
Yaa iskale haddaa tiraa waa midda kugu daran waay. Maxaa jira, aniga ninka dadka soo dejiyey, xisbigan dugaal aan u baxshay isaagama bixinine, ninkii dadka deegaankan soo dejiyaan ah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesinimo geeri godob ma leh. Odayga miinkow ka cuskaday in gobolka Banaadir la wada leeyahay, laakiin in la wada degan yahay ayuu ogol yahay. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Maantay qadar daqiiqadaad dabadeed waxaa la sugayaa, sawirkan waa aragtaan baan u malaynayaa, in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo weliba furunta ku maqan oo dagaal ku jira, Shabaab la dagaalamayo. Waxaa la rajaynayaa in la magacaabo agaasimihii hore ee asiga xilka ku wareejiyey, Mahad Maxamed Salaad. Shir baa ka socda golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoominaya in lagu dhawaaqo magacaabista Mahad Salaadna waa la sugayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa mucaaradka. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro iga sii share garay, like-ta iyo follow-dan ayaynaan ka wada hadlin, subscribe-tuna waa masaajidtaas. Mucaaradkii shalayna wax micnaa ma keenin, maantayna saamaynba ma laha. Shalay waxaa lagu kaarta baxay amiir, maantay haddii Mahad Salaad la magacaabana waa u dhammaatay. Naqshadda mucaarad oo dhanba waa u dhammaatayba, anaa kuu sheegayo. Sababtoo waxay tahay, haddii kan uu micno la'aan ka noqdo, waxaa ka dambeeyo dhan waa wada micno la'aan, waxaana soo baxayso awood yari, taas oo shalay aan arkaynay in madasha lagu wada hurdaayey. Rag waaweynaa hurdaaya, rag waaweyn oo Shariif Xasan iyo ay kamid yihiin, jamaahiiraa hurdaysay. Qodobka meeshiisaga dhig. Waxaan aadayaa Darba Weyne, ninka odaga ahaay in la gaada laysku daya. Horta mar kale tood anaa ku celinaya, Xamar waa la wada degan yahay. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, degmada Wardhiigleyay ku taallaa. Magaca Villa Soomaaliya waa la wada leeyahay, laakiin magaca Banaadir waa la kala leeyahay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Laakiin magaca Banaadir waa la kala leeyahay, waase la wada degan yahay. Hadalku xibin u dhinto inuu yeeshaa fiican. Waan ku hambalyaynayaa adadaygiisa iyo raganimadiisa. Ma dhici doontaa Sambaloolshe oo furunta jira oo Shabaab la dagaalamaya maanta in xilka laga qaado? Suurtagal ma tahay? Ayadana iiga soo jawaaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.